إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu ku guda jirnaa siiratu nabiyina alxabiib sala allahu calayh waali wasalam, khayru lkhalqi wa afdalu rusul, acbaduhum wa atqaahum. Ilaahay basharka uu abuuray waxaa ugu khayr badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadoo dhanna Ilahay wuu ka fadilay. Wax Ilaahay caabuday isagaa ugu cibaado saxiixsan uguna cibaado badnaa, Alla wax ka cabsadana isagaa ugu cabsi badnaa. Nebigaasi Ilaahay uu dooray inuu nebi inoo noqdo innaga, ummatu Maxamed innagana inoo dooray inaynu ka mid noqonno, ayaynu siiradiisii dhiganaynaa calayhi salaatu wasalaam. Yacni muhiimad weyn bay nugu fadhidaa oo aada u qiimo badan. Weli waxaynu ku jirnaa muqadamadii kitaabka. Waxaa soo gogoldhigna siiradii rasuulka ayuunbay markaa u yihiin hordhac iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam mujtamacii uu ka soo dhex baxay, taariikhdii uu lahaa ee ijtimaaciga iyo nolol ahaan, diin, akhlaaq, karam iyo salaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ashraf nasab weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aadamaha nasab uu ka soo saaro midkii ugu sharafta badnaa saynu horeba usoo aragnay. Qusayi baynu markaa haynay iyo isbeddelkii xagga maamulka iyo siyaasadda ee meeshan Tihaamo laydhaha ama Maka, caasimadii markaa magaalooyinka 20 qarni Jurhum baa ka talinaysay. Qabiil Khusaaca laydhaha xaggan iyadoo markaa Yamanta markaa ka soo barakacay ayaa ka qaaday. Markii dambe markaa Qusay oo nebiga awowgiisa afraad ayaa ururiyey Quraysh iyo qoladii kale isku qolada ahaayeen Bani Kinaana. Dabeedna markii ay arkeen inay ka mudan yihiin kuwan kale ayay dabeedna markaa xaramkii la wareegay. Fa kaana Qusay waa nebiga awowgiisa afraad, lean nebiga calayh salaatu wasalaam waa Maxamed ibn Cabdillaah. Cabdillah waa aabihii, ibni Cabdimudalib, ibni Haashim, ibni Cabdimanaaf, ibni Qusay waa awowgii afraad. Markaa awalu Bani Kacbin, reer Bani Kacab buu ugu horreeyey, Bani Kacab bin Lu'ayi oo asaaba hela mulkan boqornimo, adaaca uu adeecay lahu isaga ku adeecay bihi boqornimada iyo mulkiga qowmu. Qof la boqro oo ka soo baxa markaasi reer Bani Lu'yi oo mulki helo qoomkiisao dhami ku adeecaan, carabtii kalena u taqriiriso, kii horreeyey buu noqday. Fa kaanat ilayhi, isaga ayay xaggiisa u iilatay oo gacanta ku qabtay alxijaabatu, sandanatulbeyt baa la yidhaahdaa, maqaaliidda furaha Kabcada isagaa la wareegay. Cidduu doono u furo, cidduu doonana ka xidho, oo u khidmeeyo kabcadu ilaaliyo. Xijaabadu waa taa. Wasiqaayatu, siqaayadiina markaasi isagaa la wareegay Qusayu. Siqaayaduna waxa weeyaan dadka xujaajta ah in la waraabiyo. Maxaa la waraabinayay? Biyaha Samsamka inta darar lagu shubo ayaa laga dhigayaa nabiid, macnaha timiriyo samsam baa lagu dhex qasayaa, dabeedna sharaab macaan oo la cabo ayuu noqonayaa. Siqaayadiina markaas saasay noqotay. Warifaadatu, waxaa kale rifaadada la yidhaahdaa waa martisoor iyo cunto la siiyo dadka markaa xajka yimaada ee aan sahay wadanin. Taana isagaa la wareegay oo intuu markaa dhaqaalo ururiyo ayuu ku quudiyaa dadka. Wanadwatu, waxyaabihii caanka ku ah waxaa ka mid ah nadwadu waxa ay tahay waa golihii maxaan ku dhahdaa tashiga ama meeshii daartii lagu wada tashanayay weeyaan. Waa daartii lagu wada tashanayay, daaru markaasi nadweynu maqalay nebiga loogu tashaday. Qusay baa bilaabay. Waxay ka dhigantay guriga maanta la yidhaahdo guriga ummadda ama guriga la yidhahdo baarlamaanka. Ma banaan wax baarlamaan la yidhahdo, laakiin golo wada tashiba iyaga u ahayd, arrimahoodoo dhanna ay ula noqdaan. Walliwaa, calankaa la ydhaha liwaaga. Liwaaga wuxuu ka yaryahay raayada markaa luqada carabiga waa waxaynu bandiiradda nidhaahno. Waxaa ka yar markaa liwaaga ama calanka shayga la ydhaha ayaa ka yar. Kaana isagaa gacanta ku qaban jiray oo qaa'idkii hogaamin jiray buu ahaa. Waqadaca wuxuu jaray Maka ribaacan, baloodho ayuu u jarjaray. Waa meesha la dego mansilkaa la ydhaha ribaaca. Bayna qowmi buu qaybiyey, ila waa kii soo ururiyey Quraysh meelihii ay deganeen Maka soo dejiyey. Markii mar hore Jurhum laga raray, reer Khusaacana laga qaaday, ayuu dabeedna baloodha u dejiyey. Fa anzala, dabeedna waa dejiyey kulla qowmin, qoom kasta iyo raas kasta minhum ka mid a manaasilahum, halkay Maka ka degayeen buu dejiyey. Waqiila, waxaa kaloo la sheegay innahum, dadkii markaa uu dejiyey halkaas reer Qureysheed, haabu waxay ka cabsadeen qadca shajar, dhirta in la jarjaro, lan xarabka dhirtiisa lama gooyo, ugaadhiisana lama taabto. Markaa goyntii dhirta waa lay markaa dee waa xurmadeedii bay diideen.
Oo ay xaggee ka jarayaan? Can manaasilihim. Waa wixii daruurada ku kalifi lahaydba. Halkii ay degayeen dee dhir baa ku baxday, dhirtii inay ka gooyeen ayay ka baqdeen. Faqadacaha biyadi, gacantiisu ku bilaabay. Markaasuu wuxuu hadday aniga igu dhacayaan, aniga ha igu dhacaan, hadday wax dhacayaane idaaya, anaa jaraye. Dabeedna waxba kumay dhicin. Wa acwaanuhum, isagaiyo dadkii la shaqaynayay acwaantiisaa jaray. Fasamadhu Quraysh waxay ugu bixisay, magac uga dhigtay, mujamican, ururiye, baahiye, kala didiye, kala firdhiye, isuguma geeye, kala geeye, kala qaybiye. Kuwaas waa rag wanaagsan soo maa maanta? Maanta inaga agtina rag wanaagsan bay ka yihin, laakiin taariikh buu reebay Qusay. Waa laga sheekeynaya odayaashii kale ama adeeradii ama kuwii ka farcamiin badan lagama sheekeeyo, laakiin ninkii taariikhda Qureysheed ku soo baxay ee rag midaysan ka dhigay ee taariikhu yeelay ayuu noqday. De ninka wanaagsan ee ururiyaha ee jamciyaha sida ninkan uu taarikh yeelanaya soo ma? Nacam, haddii kale taarikh madow baad yeelanaysaa. Lamaa goortiibaa limaa darteed shay ayaa loogu bixiyey jamaca uu ururiyey min amrihim, taladii Qureysheed. Wa tayamanat, tayamanat macnaha tabarak, way ka barakaysatay biamri. Falaa tunkax, lama meheriye, imra'atun, gabadh, minhum ka mida Quraysh. Walaa yatasawaju rajul, nin guursadaana ma jiro. Laa yatashaawaruuna, manay tashan jirin dhexdooda, fiimaa nazala bihim, wixii ku dhacay iyaga kamay tashan jirin. Walaa yacqiduuna, maynay gunti jirin liwaa xarbin. Marka dagaal la qaaday calan baa la qaadan jiray. Calankaa ninka ugu horreeya guntaya taagaya muu noqonayn ilaa fii daari, gabadha daartiisaa lagu meherin jiray. Ninka guursanaya daartiisa ayuu ku dhex guursan jiray. Waxa weeyaan wadatashiga daartiisaa lala iman jiray. Yacqiduhu lahum, isagaa u go'aamin jiray. Wa yacqidu lahum bacdu waladi, raayada macnaha ayuu ka hadlayaa. Wayacqiduhu macnaha liwaaga iyo calanka waxaa uu markaa u gunti jiray lahum, iyaga markaa lagu hogaaminayo, bacdu waladii. Calanka marka dagaalka la tegayo ilmo Qusii mid ka mid a ayaa calanka qaadi jiray. Fa kaana amru fii xayaatihi wa bacda mowti, waxa uu noqday arrinkaa Qusay noloshiisa, fii xayaatihi wa bacda mowti, iyo markuu dhintayba, cindahum, Quraysh agtooda, ka diin, arrinkiisa iyo taladiisu diin oo kale u ahayd, almutabac, la raaca, laga leexanin. Watakhada linafsihi, isagu wuxuu samaystay, naftiisa u doortay, daara nadwa. Annadwa Maka ayuu ka sameeyey Qusay ibnu Kilaab ibn Mura. Markii uu Maka qabsaday, daar ay ku ururaan, ay ku wada tashadaan. Deedna waxa uu siiyey daartan ubadkiisa qaar ka mid ah, oo inankiisa Cabdidaar buu u dhiibay ibnu Qusay. Laftigan markaa nadwana nadaa baa laga soo qaatay, ama naadiga muntadaha, almuntadaha waa isku macne. Majlis lqowm baa la dhaha halka raggu wada fadhiistaa la dhahdaa. Maxay u fadhiisan? Aladiina yandubuuna xawlah yadhabuuna qariiban minhu uma yarjicuun. Golaha ay laasimaan ay ka hawl tagaan haddana soo noqdaan ayaa la yidhaha. Markaasi nadwadu waa taa markaa weeyaan. Daartaasi waxay dhaxalka la kala dhaxlaba cahdigii rasuulkay soo gaadhay. Xakiim ibnu Xisaan baa ayaa gacanta ku dhigay, ibnu Khuwaylid ibnu Asad ibnu Cabdi Alcusa. Xakiim ibnu Xisaam Khadiija bintu Khuwaylid baa edow ah, oo isaguna waa nin reer Qusayiya ah. Carruurtii Qusay dhalay dee mid ka mida Cabdidaar iyo Cabdilcusa iyo Cabdimunaaf ayaa markaa uu ku abtirsadaa, Cabdilcusa ku abtirsadaa. Daartii Macaawiyuu ka iibiyey. Macaawiya waa ibnu Abi Sufyaan, isaguna waa nin reerka oo reer Cabdimunaafa. Waa waqtigii dambe islaamku noqday boqorkii islaam ah oo ugu cadaaladda wanaagsanaa boqorrada adduunyada, saxaabina ah, ayaa dabeedna uu ka iibiyey beri dambe. Deedna wuu ku canaanto, uu ku ceebeeyey, wuxuu ihi: "Dhulkii karaamada iyo sharaftii awowayaashabaad iibisay." Xakiim ibnu Xizaam ayaa wuxuu ihi: "Dahabat ilmakaarim ila taqwa." Makaarimtaa hore lagu faani jiray way tagtay, sharaftaa hore, taqwada iyo Alla kacabsi unbaa hadhay buu yidhi. Waxaanaad sheegaysay daartaa buu yidhi, maxaan ku iibsaday buu yidhi, qarbad ama sibraar khamriga ay cabbi jirtay Qureeshi ayaan ku iibsaday buu yidhi, oon siistay gebigeedaba. Maantana waxaan kaaga iibsaday buu yidhi 100,000 oo dirham kaa siistay. Waushidukum ana thamanaha fii sabiili illah fa ayuna maqbuul. Weliba waxaan markhaati idinka dhigayaa buu yidhi 100,000 ee dirham ee daartii Daarunadwa aan ku iibiyey gebigeedaba fii sabiili illahi baan u bixiyey buu yidhi. Haddee keena lagu dhacay buu yidhi iibka la khasaariyey, bal ii sheeg buu yidhi, ama adiga mise aniga? Markaasi wuu ku faanay markaasi weeyaan. Waana gurigii u horreeyey ay dhashto guri ahaanba Maka laga dhiso, Qurayshi dhisto. Ubadkiisaa iskala dhexlaya ilaa ay taariikhdaa ku dambeysay Daaru Nudwa. Waqtigii rasuulka loogu tashadayna waynu arkay calayhi salaatu wasalaam.
Falamaa kabira Qusayu, markuu odayoobay ee uu weynaaday Qusayu, waraqa cadmu, ee uu jilcay laftiisu, macnaha dee uu odayoobuu lafihiisii taal daraadeen. Wa kaana Cabdudaarna wuxuu ahaa bikrahu. Bikriga maxaa u taqaanaa hadda? Waxaa la yidhaahdaa awalu mawluudin lilwaalidayni, aabbaha iyo hooyada ilmaha hore u horeeya oo u dhasha waxaa la yidhahdaa bikru. Bikru awalu shayna wuu noqdaa. Bikru maxaa la yidhahaa? Awalu shay. Gabadhan la guursan la taabana maxaa la yidhahaa? Bikur baa la yidhahdaa. Markaa iyadana bikr waa saa markaasi weyaan. Ilmihii u horreeyey baa Cabdidaar ahaa. Wa kaana Cabdimunaaf, Cabdimunaafna waxa uu ahaa Cabdimunaaf ibnu Qusay. Cabdimunaaf Camar baa la yidhaahdaa, Cabdimunaaf Camar baa la yidhahdaa. Waanu sheegnay Cabdimunaaf wa fiihi albeyt washaraf, beytkuu la wareegay, sharafna wuu lahaa. Cabdulcusana waa inankiina Qusay, Cabdidaarna waa ina Qusay, xijaabatulbeyt buu isna lahaa. Haddaba Cabdimunaaf ibnu Qusiy Camar baa magaciisa la odhan jiray. Cabdimunaaf ayaa waxaa markaa u dhashay Haashim. Tiro iyo sharafba uu yeeshay fara badan, oo wuxuu dhalay Cabdimudalib buu dhalay, maye, Cabdishamsi buu dhalay, Nawful buu dhalay. Cabdishamsi waxa uu markaasi ayuu ahaa waa Haashim mataano. Cabdishamsi ibn Cabdimanaaf iyo Haashim ibn Cabdimanaaf laba mataanay ahaayeen. Cabdishamsi wuxuu soo baxay Haashim hortii, dabeedna Haashimna wuu ka daba dhashay. Haashim wuxuu dhalay Cumayr iyo Caamir iyo Cabdusharaxbiil, saddexaasuu isna dhalay. Marka Cabdimanaaf sharaf buu helay fii zamaani abiihi, waqtigii aabihii noolaa Qusay ayuu sharaf helay. Wa Cabdulcusa wa Cabdudaar intuba sharaf bay heleen. Faqaala Qusay baa wuxuu ku yidhi licabdidaar, oo xagga markaa kartida iyo raganimada iyo aqoonta iyo deeqsinimada iyo maalka iyo lagaga horreeyey, xoogaa karamkii laga qaaday, xoogaa kii curudkana ah, ayuu la alxaqanaka, wallahi baan ku dhaartay waxaan ku haleeshiin oon ku gaadhsiin bilqawmi, raggan kaa dheereeyey. Wa in sharafuu calayka, haba kaa sharaf bataane, waa inaan kaala mid dhiga buu yidhi. Aabbuhu inamadiisa mid la hadh iyo daashoosh iyo dibu socod ma raba dee. Aabbu muxuu rabaa? Inamadiisu inay noqdaan rag simanoo sawaasiya oo geesinimo, deeq, karan, raganimo, wax walba ku siman. Ragga waan kaa dabageynayaa, bal hadday sug buu yidhi. Odaygu wax mulki buu dee gacanta ku haystaa. Laa yadkhul buu yidhi, geli maayo axadun minhum, axad Carab iyo Qurayshba ka midi alkacba ma galo, xataa takuuna anta taftaxuhaa lahu, adigoo u fura mooyaane. Waa inaan beydka furihiisa kuu dhiibo oo aad adigu koontarooshoon cidigelin ilaa aad adigu ogolaato. Walaa yucqadu, lama gunto, liquraysh looma gunto liwaaun calan lixarbihaa, oo calankii dagaalkeeda ah, ilaa anta, adigoo calankaa gunto, adigu amra oo adigu ama hogaamiya ama ninkaa doonto u dhiiba. Walaa yashrabu rajulu, nin ma cabiyo, bimaka ma cabo markaa sharaab, ilaa min siqaayatika, adiga waraabkaaga mooyaane. Waxa waraabka Maka o dhanna adaan ku siinaya, waxaa wixii xujaaj yimaada adaa waraabinaya. Walaa yaakulu, ma cuna, axadun qof min ahli lmawsim, dadka xajka yimaada weyn, ahlmawsimka, mawsimka xajka yimaada axad ka midi wax cunto lama siiyo, dacaaman cunto uu cunaa ma jiro, ilaa min dacaamik. Qofka rifaadada leh quudiyaha xujaajta maalinta yimaadaanna adigu buu noqonayaa buu yidhi. Xilkii odaygu hayey buu ku wareejiyey suu ninkan sharaf u yeesho. Walaa taqdacu Qurayshun, Quraysh ma goynayso amran, arrin iyo talo, min umuuriha, xaalkeeda iyo arrimaheeda ka mid ah, ilaa fii daarik, in adiga daartaada la isla yimaado mooye. Ka boqoray soo ma aragtid. Fa acdaahu, waxa uu siiyey daara nadwa, golihii wadatashiga iyo daartii markaasi ummadda laga hogaaminayay gacantuu geliyey, walxijaaba iyo furihii furayaashii iyo markaa maamulkii Kacbada, walliwaa calankii dagaalka, wasiqaaya waraabintii xujaasha, warifaadata iyo quudintiiba. Wahiya kharjun, waxaasoo dhamina waa kharash dakhliga markaa laga soo ururiyey, kaasoo tukhriju ay bixinayso Qurayshu filmawsim ku bixinayso markaa mawsimka maalinta cibaadada xajka la isugu yimaado, min amwaalihaa xoolaheeday ka soo goynaysay, ilaa Qusayi bay u dhiibaysay. Fayasnacu bihi, wuxuu ku falayey, dacaaman cuntuu ku samaynayey, lilxaaji xujaajta cunto ugu karinayay ugu samaynayey, kaasoo yaakuluhu uu cunayo man lam yakun lahu, qofka aan sidanin ama aan lahayn sacatun hodantinimo, waasacnimo xagga maalka, walaa saadun iyo sahay, kaasaa isagu markaa quudinayay. Lianna Qusaya, Qusaya ninka la idhaahdaa, faradahu waxa uu ku waajibiyey calaa Quraysh, ku waajibiyey in qarashka inay bixiyaan. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: innakum reer Qureysheedow jiiraanullah, jaarkii Allah tihiin, macnaa beytkii Ilahay jaar la tihiine.
Dee Ilaahay jaarkiisi baa tihiin. Wa ahlu beyti, waxaanaad tihiin beytkii Kacbada ee Ilaahay lahaa ehelkiisii. Wain alxaaj, dadka xujaajta soo xajayna, dayfullaahi, waa martidii Ilaahay, duyuufuraxmaan wey. Wahum axaqu, kuwaas iyagaa u xaqnimo badan addayf. Wahum axaqu dayf buu yihi. Marka marti la arko, kuwa xajka yimaada ugu xaqnimo badan, bilkaraamin la karaameeyo, wax la siiyo. Fajcaluu lahum, waxaa siisaan oo u yeeshaan, dacaaman cunto, wa sharaaban cabitaan, ayaama alxaji, maalmaha xajka, xataa yasduruu, jeeray dareerayaan oo xajka markaa ay ka noqonayaan, cankum, idinka xaggiina idinka fulayaan oo idinka tegayaan. Fafacaluu, Quraysh amarkii may diidin, waxna kumay diidi jirin. Wa kaana Qusay wuxuu ahaa laa yukhaalafu, midaan la khilaafin taladiisa iyo arrin amarkiisa, walaa yuraddu calayhi, lagumana celiyo, shay-un sanaca, wuxuu sameeyey maxaad u samaynaysaa lama idhaahdo, cidi kuma qabsato. Kala dambayn ayaa lagu hormaraa iyo ismaqal iyo hogaamin cadaalada oo hufan, dhinac walba, dhinac walba ku fiican oo hufsan, hufan. Saasay ummaduhu ku kala hormaraan, ama reera iyo qoys ha noqdaan ama qaran ha noqdaan, miday doonaan ha noqdaan. Kaana saaxiba amri Cabdi Munaaf, waxa uu ka dhigay markaa maynu boodnay. Falamaa halaka, markii uu halaagsamay, macnaa dhintay, aqaama banuuhu, Qusay ubadkiisii ayaa waxa ay isu taageen amra, arrinkiiyo taladii uu lahaa, laa nisaaca baynahum, iyagoo wax murana dhexdooda iskumay qabsan taladii. Uma ina bani Cabdi Munaaf, waxaa qallibo ma taqaanaa dowladaha horu mara, usrada qoyska xaakimada xukunka iskale ama boqortooyada ayay dhexdooda ka dilaac. Markay dhexdooda ka dilaacdana ummaddii kale kula safanaysa. Ina bani Cabdi Munaafin, reer Cabdi Munaaf, araaduu, waxay dooneen, akhda maa biyadi Cabdidaar. Cabdidaar isagoo odaygii Qusay wuxuu hayo dhan xil looma dhiibin isaga. Reer Cabdimunaaf oo reer oo fara badan oo sharaf leh baa ku qabsaday reer Cabdidaar. Wa ra'aw, waxay u arkeen, annahum awlaa, reer Cabdidaar inay uga mudan yihiin qoladan reer Cabdimunaaf ay mudan yihiin, bidaalika, waxaanoo maamul hayo. Caynkaasi markay dhacday, labadii reer ee walaalaha isqabsadeen, fatafaraqad Quraysh, Quraysh waa kala qaybsantay. Bacduhum macahum, qolo waxay raaceen reer Cabdimunaaf, wa bacduhum maca Cabdidaar, qolana qoladan kale ilmaadeerkiina reer Cabdidaar ayay raaceen. Fa kaana wuxuu ahaaday saaxiba amri Cabdi Munaaf, reer Cabdimunaaf taladooda ka saaxiibka u ahay hayaa wuxuu noqday Cabdushamsi ibni Cabdimunaaf. Waa Cabdushamsi ibni Cabdimunaaf baa markaa talada u hay. Nimankani way talin jireen, reer Bani Umaya ka soo baxeen, soo ma taqaan? Cabdulcusa ibni Cabdishamsi Umaya la yidhaahdaa. Marka Cuthmaan bin Cafaan iyo qoladiisa soo ma garanaysa? Markii dee Mucaawiya bin Afsaa ka soo baxay waa Cabdishamsi gandi, waa reer markaa Bani Umaya bin Cabdishamsi wey, oo bani markaa Haashim bay markaa dee ay markaa walaalahaayeen. Taasaa markaa madaxu ahaa iyaga, liannahu asanahum, wuu cimri weynaa. Wa saaxibu amri Bani Cabdidaar, reer Cabdidaarna waxaa markaa arrinkooda taladooda gacanta ku haya Caamir ibni Haashim ibni Cabdimunaaf ibni Cabdidaar, kaasaa u oday ahaa. Faqacada, waxa uu guntay, kullu qowmin, labadaa qole ee Quraysh u kala jabtay, qolo waliba xilfan, gashambuur, mu'akadan, lagu akiday, shuruud adadag lagu xoojiyey. Fa akhraja Banu Cabdimunaaf, markay doonayeen iyagu qoladoodan gaashaanbuurta inay ballankooda adkeeyaan, waxay soo saareen jafna, waa xeedhada weeyaan jafnadu, ilaa iyo 10-ka nin sadka loogu rido ay ka dhargaan ayaa jafnada la ydhaha. Macnaa waa qasca, saxan weyn ama xeedho dheh, taasoo mamluu'a laga soo buuxiyey diiban, cadar baa laga soo buuxiyey, Carabna cadarkeeda u hayso. Faqamasuu, waxay dhex quusiyeen, aydiyahum, gacmahoodii, fiihaa, xeedhadan wada cadarka ah. Dabeedna bahashii oo xeedhadii ay cadarkii gacmaha ku wada wataan, wamasaxuu biha alkacba, cadarkii bay Kabcadii ku rinjiyeeyeen. Fa sumuu, maalintaa waxaa lagu magacaabay qolada xilfiga ah almudayibiin, kuwii cadarlayaasha ahaa baa lagu magacaabay. Wa tacaaqada Banu Cabdidaar, reer Cabdidaar iyo qoladii raacdayna iyaguna markaa waxay gunteen heshiis iyaga iyo wa xulafaa'uhum, kuwii gaashaanbuurtooda ahaa, fahum alaxlaaf, kuwaana qoladii isku xilfiga ahaa, maxaana isbahaysatadii, isbahaysigii baa iyagana lagu magacaabay. Kuwana mudayibiin baa la yidhi, kuwana isbahaysi axlaaf baa la yidhi. Uma tadaacaw, dagaal baa la isu saftay. Halkan Maka iyo Kabcada ayaa lagu dagaalamaya. Dee markaa nin caqli loo fidrad wanaagsan ummadda kama madhanaya, rag baa ugu baaqo yidhi: "War intaynu isku madhan lahayn aan heshiis ku dayno." Dabeedna waxay ku baaqeen, uma tadaacu, isugu yeedheen ila sulxi, heshiis. Oo maxay ku heshiinayaan? Ila qolada reer Cabdidaar baa haysatay xilkii oo dhane, Reer Cabdimanaaf iyo cidda la socota wuxuu soo celiyaa, soo maaha? Waxay ku heshiiyeen calaa ana licabdimunaafi siqaayata warifaada. War reer Cabdimunaafow, waxaa qaadataan xujaaj oo dhan martigelyadeeda, hadday cabitaan tahay, hadday cuni tahay iyo suuridda martida duyuuf raxmaan. Wa ana alxijaaba, furaha kabcada, walliwaa, calanka dagaalka, wanadwa iyo daarta wadatashigana licabdidaar, reer Cabdidaar. Faraduu, raalli bay ku noqdeen. Marka reer Bani Cabdimanaafna waa intoodu bay qaateen. Wa habata kula qowmin, qoom kastaa waxa uu ku sugnaaday maca man xaalafo, iyagii ciddii ay gaashaanbuuroobeenba arrinkoodii, xataa jaa alislaam, xataa jaa Allahu bilislaam, intii islaamku ka imanayay, iyagoo qoladaa reer Cabdimanaafna ay haystaan waraabka iyo cuntada, qoladina ay haystaan markaasi xijaabada iyo, maxaan ku dhaha, liwaaga iyo daartii nadwada ayaa islaamku yimi. Nebigu wuu ku sugay inaan reer Cabaas baa hayay marka waraabkii cuntadii markii islaamku yimi. Qoladii reer Cabdidaarna sidoodii bay u haystaan iyaguna furihii kabcada iyo wixii kale. Idinkana cid idinkuman mayso. Waxaynu arkayna dagaalka Uxud marka la gelayo, calanka waxaa u siday, soo maaha, Quraysh reer Cabdidaar. Raggii reer Cabdidaar maalintii Uxud ayay le'deen, waayo waxaa la leeyahay calankaasi u dhicin hooy barbarkiina, yani idinka calankaasi ma taagnaado. Marka calankaasi bay ku dagaalamayaan. Saxaabadiina way ula yimaadeen oo gan bay ka dhigeen, gebigooduba way ugu xireen. Markii u dambaysay addoon baa ka hadhay, addoonkiina waa lagu dul dilay. Hadda addoonkoodii wuxuu u dhiidhiyayaa cadarkii calankii sayidadaadu ay hayeen, jeeraad dhimato adiguna dhulkaan u dhici. Rag bay hayeen raggu dee macaasimahayn moogta. Maalintii dagaalkii Beder 70 la soo dilay, 70 la hogaaminayna waa la keenay. Deedna raggii baa la ammaanay, saxaabada rasuulka la socday. Markaasaa lagu yidhi: "Waryaa, rag baa noqoteen, raggi baa soo layseen oo ragna waa soo hogaamiseen, aan maxaa naga ammaanaysaan?" Buu yidhi. "Idaanu helay ido nicaaj waxa la dhaha, mataqaana, idaanu xadhka kusoo xidhnaan madaxa ka gurnay." Nebigaa ku qabsado yidhi: "Waa rag, waa raggii, idamay ahayn." Ragga waxaa lu goysay caqiidada xun iyo shirkiga. Nimanku raggii bay ahayn buu yidhi, aad garanaysaan hayasina buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ragganimadooda. Laakiin dee caqiidadu baa meel xun dhigtay. Inta ayaa dabeedna islaamku ku yimi. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: kulli xilfin, xilfigu waa heshiiska iyo cahdiga la wada dhigto ee weliba dhaar iyo wax walba lagu adkeeyo. Cahdi kasta fil jaahiliya, sabankii hore ee islaamka ka horreeyay jaahiliga jiray, lam yasidhu lislaam, islaamku markuu yimi umuu kordhinin ilaa shidda, xoojin waxaan ahayn. Xadiis saxiixa Muslim ku sugan. Ballan kasta oo cadaalad lagu dhisay iyo in dulmi lagula dagaalamo, islaamku inuu xoojiyo mooyaane ma burinayo, muu burin markaa islaamku. Wa ama xilfu lfuduul, heshiiskii la magac baxay xilfu lfuduul, waynu sheegi sababtiisa. Fajtamacuu, waa u soo kulmeen, lahu xilfigaasi, fii daari Cabdillaahi bni Judcaan, sayidkii Qureysheed bay daartiisa yimaadeen. Cabdillahi ibnu Judcaan ibnu Camr ibnu Kacab ibnu Sacad ibnu Taym ibnu Mura, waa reer Banu Tayma, waa qoladuu ka dhashay Abubakar, ayay isku qola yihiin. Sharafihi, xilfigaa waxay ku gunteen isaga markaa daartiisii, lisharafihi, inuu ugu sharaf badnaa ragga, wa sinihi, uguna da'weynaa. Wahum, dadka heshiiska xilfulfuduul wada galay, Banu Haashim kowdhe wa Banulmudalib, labadaasoon jaahiligii iyo islaamku markuu yimi aan kala faaruqin, oo ilma Cabdimunaafa, wa Asad ibnu Cabdilcusa iyo wa Zuhra ibnu Kilaab, waa jilibo, wa Taym ibnu Mura, waa qoladii Abubakar. Tacaaqaduu, caqdi iyo cahdi iyo heshiis bay wada guntadeen. Oo maxaa lagu heshiiyey? Calaa an laa yajiduu, inaanay la kulmin, bimaka kala kula kulmin, madluuman, qof la dulmiyey oo min ahlihaa u dhashay iyadoo ehelkeeda ka mid ah, aw miman dakhalaha, ama debadda ka soo galay, ilaa haddii la helana aqaamuu maca, inay kaa isla taagaan meel, xataa turadda, la celinayo, ilayhi isaga, madlamata, wixii laga qaaday, mudlamata, wixii laga qaaday loo celinayo. Faqaala Subayr ibnu Cabdimudalib baa gabiyo, wuxuu yidhi: ina alfuduula taxaalafuu watacaaqaduu an laa yuqiima bibadni Maka daalimu amrun calayhi taxaalafuu watacaaqaduu faaljaaru waalmuctari fiihim saalimu. Wuxuu yidhi: ina alfuduula, horta fuduulkan qisadiisa aynu eegno. Waxaa jiray nin reer Bani Sabiida, Yamanta weeyaan, xoolo maal tijaaraa buu keenay magaalada Maka. Caas ibnu Waa'il nin la yidhaahdo, Sayid Bani Sahm oo Quraysh ka mid ah, ayaa ninka xoolihii ka iibsaday. Lacagtiibuu hore ugu soo, wixii uu kaga badashay uu kaga iibsaday ayuu hore ugu sii u siin waayo, u warwareejiyey. Wuxuu wareejiye, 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 markii dambena wuxuu waxba ku siin mayna, naga tag. Soo galeeti yahay, waa nin sayida oo suldaana oon cidila hadli karayn.
Qolyahaynu halkan tirinay mooyaane, reer Bani Haashim la socdaan iyo Cabdimudalib iyo waxaan jeedaa Mudalib mooyaane, qolyihii kale Qureysheed oo isaga la bahwadaagihna markii uu u ashkatoodhi, waar dee sayidkiinan xoolaha iga siiya, isagii bay ku jeesjeesaneen, indhaha kaga dhaceen. Bal waxaan sayidka ceebaynaya eg, ayay ku yidhahdeen. Aamus warya, edab yeelo, ayaa lagu yidhi. Buurta ayuu u baxay markaasi Maka ku taalle Safa. Wuu qaylinayaa, waxa uu markaa u cabanayaa dadka deegaankan inuu yahay nin martiya, xoolihii adduunkiina laga qaaday, beledkiina uu yahay xurmad mid leh, qofkii karaamad iyo cadaalad iyo xaq dhowr leh iyo magangelye laga helaaba xaram leh, bahal la'iim oo khaa'ina oo ballanburin badani inaanu xaram yeelanayn buu u sheegay. Dabeedna ninkan la yidhaahdo Subayr ibni Cabdilmudalib oo nebiga adeerkii ah baa ninkan maqlay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi maa lahu madrak, ninkan wallahi meel lagu dhaafaa ma jirta in loo hiiliyo mooyaane." Dabeedna wuxuu yidhi, war wuxuu yimi Cabdullahi ibnu Jadcaan, iigu wada yeedh buu yidhi gaashaanbuurteennii. Gaashaanbuurtii baa la isugu wada yeedhay. Heshiiska halkan aynu sheegnay baa la wada dhiganayaa. Fuduul waxaa loogu bixiyey, fuduulka waxaa la yidhahdaa dukhuulu lmar'i fii ma laa daaciya lahu, inuu galo qofku dhex galo arrina wax ku kalifayaa, ku ijbaarayaaba ama wax sababahoo ugu yeedhayaaba aanay jirin, iska yacni gardarro loo arko ayuu dhex galay. Marka la dhaha qofka waa ficil ama fal fuduuliya la odhanayaa. Soomaalida waxay tirahdaa fuduuli baa tahay, soo ma? Waxaana dan shaqiyo dan ku lahayn baad gashay, soo ma? Waa faduuliga sidiisu baynu u qaadanay. Waa taasoo waaryaadhahe nimankan Bani Haashim horkacaya waa ninkan sayidkee Banu Sahm iyo ninka ays haystaan waa nin suldaana gaashaanbuurtaa ka mid ah. War baddan maxaa idin geliyey? Baddan maxaa idin geliyey? Fuduuliyiin baa markaa lagu magacaabay, soo maha? Dabeedna waa kan ku faanay, wuxuu idhi: "Ina alfuduula," buu yidhi, bahalkaa nagu eedaynaysaan heshiiskaasi ee fuduulka ku sheegaysaan iyo faragashi aan loo baahnayn, taxaalafuu, waa ku heshiiyeen raggani, wa tacaaqaduu, heshiiskaana way wada guntadeen, an laa yuqiima, inaanu ku sugnaan bimaka, bibadni Maka, Maka beerkeeda, daalimu. Waxay idhahdeen ballan baan ku qaadno, ku wada dhigannay magaalada waddankan Maka laydhaa inaanu weligiiba deganaanin daalim, mid wax dulmiyaya oo wax boobaya oo wax dhacaya, weligiiba inaanu deganaan. Arrin maxay nooga mudnaan badan in go'aankaasoo kale wada qaadan? Amru buu noqday kaasi tala iyo arrin calayhi korkiisa taxaalafuu, waa laysku dhaarsaday, wa tacaaqaduu, oo lagu heshiiyey, waa xilfi baa lagu wada galay. Faljaaru buu idhi, Maka jaarkeedu, jaarulmaka ee degan, walmuctari, iyo miskiinka ku dul weehanaya ee baahanee wax ka quuldaraynaya. Muctarigu waa kana waxba haysane ama wax isii kule ama kugu warwareegaya. Fiihim, iyaga dhexdooda dadkan heshiiska galay, saalimu, waa mid nabadqab iyo nabadgelyo badqab ku sugnaanaya, cidina waxba u durayn. Muxuu sameeyeen deedna? Way dhaqaaqeen. Waxay ku dhahen Caasim Waa'il Asahmi, iska keen bay dhahen xoolaha miskiinka hadda. Albaabkay ku garaaceen, dhaqsa halhaleel u keen. Halhaleel buu dhiibay. Deedna ninkiisa wixiisii o dhan baa loo celiyey. Xilfulfuduul wuxuu ka mid noqday xilfiyadii rasuulku markuu yimi alayhi salaatu wasalaam uu markaasi dee xoojiyey oo uu adkeeyey, qaarkeedna uu ku faanay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid noqday, oo hadduu xataa la soo celiyo islaamka dhexdiisa uu aqbali lahaa. Fawaliya siqaaya warifaada, labadaa shaqo waxaa gacanta ku hayay siqaayada waraabintii, rifaayadana waa casumidii raashinka Haashim bn Cabdimanaaf, lianna Cabdishamsi Safaar, ilma Cabdimanaaf oo uu ka mid yahay Haashim iyo Cabdishamsi. Cabdishamsi baa weyn oo xilka siqaayadii rifaayada hayay, laakiin nin safar badan buu ahaa, nimaan hayntiisu yar tahayna buu ahaa. Dabeedna qalla maa yuqiimu bimaka, Maka inuu ku nagaadaa waa yaray. Wa kaana muqilan, ninka muqiliga yaraa waa ninka farakuhaynta yar leh, daa waladin, carruur badanna leh. Labadaasaa isu galay, ninka carruur badan leh oo farakuhayntiisu yartay maxaa u caadaa? Waa socsocod iyo warwareeg badan yihi, wacaynkaa weeyaan. Ragga socodku waa u door bay tidhaha, haddii bawdku daayay soo maa dan baa wada dee ninku ma iska socdaa. Wa kaana Haashim muusir, Haashim laakiin oo walaalkii wuxuu ahaa isagu markaasi maysuuru xaal, macnaa nin xaalkiisu qaninimada iyo muusir waa kii xaalkiisu fudaydka, macnaha dee ninka markuu hanti haysta wax walba u fududiye, wax walba gacantu ugu yeedhaya markaasi. Waa did alcusri, adayga ayay ka soo horjeedaa. Wa huwa awalu man sanna, wuxuu noqday Haashim sida la sheegay Awalu markii horreeye sana jideeya alrixlatayni. Rixla waa safar ila Shaam oo waqtiga kulaylaha la tago, iyo ila Alyaman oo waqtiga qaboobaha la tago. Caadatan Yamin way kulushay, caadatan Shaamna way qabowday, soo maaha? Mid walba dhinaca cimilada dhinaca cagsigeedaa la tegaya. Dabeedna waxa weyaan sahayd iyo safarkaa laga soo qaadanaya. Rixlat shitaa waa waqtiga markaasi jiilaalka, waa Yaman. Wa sayf xagaaga waa Shaam. Wa awalu man adcama thariid, wuxuu noqday kii u horreeyey quudiya dadka thariidka, federationka. Thariidka maxaa la dhahdaa? Khubs, laxam, maraq. Waa hilib iyo maraq oo laysku sanuudeeyey iyo kimis la googooyo, lagu futeeyo, laysku jarjaray. Waa raashinka Carabi ugu jeclay. Waa raashinku markuu rasuulku ammaanayay markaasi Caaisha fi nisaa waxay ku tahay ka thariid buu yidhi. Caaisha dumarka marka la dhex dhigo sida thariidka federationka oo kale noqonaysaa buu yidhi. Hilibka iyo maraqa iyo kimista la isku gugay waxaa ugu fiicanta buu leeyahy. Cuntada ugu fiican ee markaa rasuulku jeclaa ama Carabtu jeclaydna kaasuu ahaa. Kaasuu dabeedna ugu horreeyey bimaka wax dadka quudiyo u sameeya kaasuu ahaa. Faqaala bacduhum, qaar baa ku ammaanoo gabiyo, wuxuu uhi: Camru ladii hashama sariida liqowmihi qowmun bimakata musnitiina cijaafu. Camru alladii, ninka la yidhaahdo Camru waa ninkii buu yidhi hashama sariida, waxa uu markaa federation ka dhiguu googooyey raashinkaasi aanu soo sheegnay, liqowmi reer tolkii. Qowmuna dad bay ahaayeen bimaka degan, kuwaasoo musnitiina abaaroobay, cijaafu xuus noqday, yacni mahzuuliin markaasi hisaal ama dhuudhuubanoo taal yaryar markaasi weeyaan. Musnitiina macnaha daakhiliin fi sinni, markay galaan dadku abaarta iyo majaacada. Cijaafna waa jamcu cajif, mahaziil baa la dadka weydoobay ee xuuska ah. Walamaa maata Haashim weliya dalik. Haashim markuu dhintay arrintaa waxaa maamulay Almudalib oo walaalkii ah, ibnu Cabdimanaaf. Fa kaana daa sharafin, Mudalib nin sharaf labu ahaa fiihim iyaga dhexdooda Quraysh. Yusamuuna waxay ku magacaan jireen Alfayaad, kii burqan jiray. Muxuu la burqanayaa? Lisamaaxatihi, deeqsinimadiisa. Wa kaana Haashim wuxuu ahaa qadima almadiina, magaalada Madiinuu yimi. Fatasawaja Salma, Salma binta Camar ayuu guursaday. Salma bintu Camar ayuu guursaday markaasi inantii la odhan jiray waa Salma binta Camar bnu Zayd bin Labiid bin Khadaash bin Caamir bin Gunmi bin Cadi bin Najaar. Waa reer Bani Najaar weeyaan, min Bani Najaar ka mid ah. Fawaladad lahu, waxay u dhashay Cabdimudalib. Cabdimudalib waa Camar, marka magaciisa Camar baa la ydhahdaa. Falamaa taracraca, markuu barbaaray Camar, kharaja ilayhi Lmudalibu, Mudalib baa u tegey, liyaatii bihi, suu u soo qaado. Fa abad ummu, hooyadii way u diiday. Fa qaala, wuxuu uhi: innahu ninkani yeli, wuxuu maamuli mulka aabihi, aabbihii Haashim ayuu mulkigiisii qabsanaya. Fa adinad lahu, way ogolaatay markaa. Fa raxala bihi, waa uu soo rartay. Wa sallama ilayhi mulka abiihi, wuxuu u dhiibay mulkigii aabbihii. Fa weliya Cabdimudalib, wuxuu maamulay maa kaana aabuhu yeli, wixii aabbihii maamuli jiray, yeli macnaha uu maamuli jiray. Wa aqaama liqowmihi, qoomkiisna wuxuu u qabto u qumay maa aqaama aabaa'uhu, aabbayaashii shaqadii qaban jireen. Wa sharafa fiihim, Quraysh dhexdooda sharaf buu ku yeeshay lam yabluqhu aanu gaadhin axadu min aabaahi, aabbayaashii ka horreeyey aanay gaadhin, sharaftaasuu helay. Wa axabuuhu, way jeclaadeen tolkii. Wa caduma, dabeedna waxaa weynaaday khadaruhu, yani markaa xaalkiisa iyo arrinkiisa iyo khatartiisu fiihim dhexdiisa, dhexdooda way ku weynaatay. Haashim wuu safrayaa, gabadhaana wuu markaa guursanayaa Salma la dhaa Madiina, Madiinat Rasuul, Yathrib baa la odhan jiray. Inankanay u dhashay, inanka Shaybay u bixisay, Shaybatulxamdi, ciru lahaa is markuu dhashay. Wuu sii socday Haashim, deedna nin baa uga horreeyey, wuxuu ku guursaday dumaal Uxeexaa la idhaahdo oo isagana inan u dhashay. Shaam markuu Khasa marayo, Khasa meeshan maanta Yuhuudda ay duqayso, soo ma garanaysa, halkaa markuu marayo ayuu dhintay. Markii la waayo, warkiisii la helay, inankiina uu barbaaray, ayuu walaalkii Mudalib u tegey. Gabadhii buhi: "Inankan keen." Waxay tihi: "Ku siin maayo." Markaa wuu baryey, way ka diiday. Wuxuu ihi: "Ninkani wuxuu ka tegey markaa mulki dhan, aabbihi oo boqor buu ahaa, boqornimadii markaa mulkigii baan siinayaaye keen." Markaasay ku aamintay. Deedna markii la arkay Mudaliba oo sita ina yaroo cad ayaa la yidhi addoon buu Madiine ka soo iibsaday. Halka Cabdi Mudalib lagaga nabay waa halka addoonkii Mudalib baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi maya, addoonba ma la moodine, inanka yar xaggaad ka keentaa la yidhi. Markaasi ina yaro qurux badan bu ahaa, suisu way kaa cawriyi, su yidhi waa addoon aan soo iibsaday. Qofka maleela waa addoon, qiimihiisa hoos u dhacaya, soo maaha? Ishu way ka leexanaysaa. Cabdimudalib markaasaa loo bixiyey, Nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgii weeye.
Uma dakara, dabeedna wuxuu sheegay qisata xafri Zamzama. Waan joojinayna insha Allahu. Iyo xafri Zamzam, Zamzamka ceelkii marka halkii Zamzamka ayuu ceel ka qoday, iyo wamaa fiiha, Zamzamka meesha laga qoday ceelkaa wixii ku sugnaa min alcajaa'ib, cajaa'ib badan baa ku sugnayd, aad u badan. Oo maxay tahay cajaa'ibtaas? Waynu sheegaynaa marka. Uma dakara, wuxuu sheegay qisata nadari Cabdimudalib, Cabdimudalib inuu ku nadaray dabxa waladihi, inuu inankiisa gowraco, iyo wamajara wixii ka dhacay fiiha arrintaana oo min alcajaa'ib. Nimankii reer Bani Jurham sow beytka lagama kicinin? Kabcadiina waxay kala baxeen wixii yaallay, Samsamkiina way daguugeenoo way aaseenoo way qariyeen, macaadintiina way ku gureen. Dabeedna magaalada Maka ceelal fogfog mooyaane ceelkii Samsamka ahaa saasay ku weyday. Jurham buu raacay. Muddo dheer baa ka soo wareegtay, waxay soo gaadhay cahdigii Cabdimudalib. Wuu ku riyooday ceelkan biyo halku yahay. Markuu ku riyooday ee uu hawshii u diyaargaroobay ee uu meeshii qoday, ayay Qurayshi ogaatay ujeeddadu u qodayo inuu biyo Samsamka ka doonayo. Markaasaa la yidhi: "Kula lihin, haddii kale wallahi inaan kaaga tegayn ad qoday." Qabsadeen. Waar maaha, idaaya. May, adigu heshiis baa la wada galay, ballan buu Ilaahay u qaaday. Wuxuu ihi: "Ilaahayow, haddaad 10 inana siiso oy 10-ku gaashaanqaad noqdaan oon ragga iskaga difaaco, mid baan kuu sadqaynaya." 10-kii baa dhashay. Dabeedna 10-kii buu u qori riday. Balse nin 10-kiisii inan mid ka mida sida baraarka inuu rabo u bireeyo ka warran, Cabdilaahi buu ku dhacaa uun. Cabdilaahi uu jeclaa ayuubuu kaga dhacaa, uu ku celiyaa, uu ku dhacaa uun. Dabeedna Cabdimudalib waa dawakhay, Quraysh oo dhammin oo tolkiina waa fadhiyaan. Dabeedna niman reer Bani Makhsuum ah ayaa waxay ku yidhaahdeen, markaa wadaadkay u tagaan wuxuu ahaa baalkan jilla hadalka ah, caraafkii reer hebel u tagay Madiine joogay bay yidhahdeen. Kiibaa loo wardiray. Waxa uu ku yidhi: "Inankaa iyo 10 geela isu xidhoo u qoro rida, dhaco 10,000 gowrac, haddii kalena marba 10 kordhiya." Waa la qoro ridaa uno inankunbuu ku dhacaa. 10 baa lagu daraa, 10 baa lagu daraa. 100-kii markay kurmeen ayuu qabsaday baktiyaa nasiibkii, 100-kii geelaa qabsaday dam. Dee 100-kii baa uu gowracay. Waa magtaynu bixino maanta, soo ma taqaani magtaynu maanta bixino halkay ka soo jeedo? Islaamkuna markuu yimi inuu ninku 100-ka halaad noqdo ayuunbuu rasuulkuna sugay calayhi salaatu wasalaam.